Goboleed madaxweyne ma garanayo, laakiin waxa weeyaan madaxweynaha keliya ee xaqiijinaya waxa weeyaan Maxamed Farmaajo ee looga baahan yahay dalkan inuu ma taqaannaa inuu gaarsiiyo dowladnimo taama ayaa loo baahan yahay dalka ma taqaannaa iyo ma taqaannaa dowladnimo oo ma taqaannaa ka shaqeysa oo caalamkuna ma taqaannaa uu garab siinayo. Marka kusoo dhawaada khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalin cisa iyo sharaf lagu casuumo, caalamul islaamkuna saqir iyo cirolba farxad lagu ciyaareye. Waa maalin cisa iyo sharaf lagu casuumo, caalamul islaamkuna saqir iyo cirolba farxad lagu ciyaareye. Maalin weyna ku caana cibaadada iyo khayrku, waa ciid muslimiinto iscafiya dhammaantiin. Maalin weyna ku caana cibaadada iyo khayrku, waa ciid muslimiinto iscafiya dhammaantiin.
Cadaystayo cirifyada adduunkana.
Mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak. Meel joogtaan baa waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaa halkaa idinku soo gudbinay waa khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u jeediyey shacabka Soomaaliyeed iyo heestaan ugu tagalnay maalinta ciidda ee mataqaanaa barakaysan. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, sanad wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ka nastaanaa arrimaha siyaasadda, waynu ka nastaanaa maanta. Waxaan kaligataa ka sheegaysana waxa weeyaan maalintan barakaysan ee Ciidulfitrida iyo caalamka oo dhan, waddan walba sidii looga ciideynaya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa shacabka ayaan mataqaanaa la hadli doonaa, iyagaan la soo hadli doonaa oo idinla wadaagi doonaa bal sidii COVID-19-ka looga ciiday caalamka oo dhan. Marka daawadayaal, waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkaa sanadkiisa Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, in uu mataqaanaa no dalka ummadda Soomaaliyeed oo walaalo ah oo dal iyo dadba leh oo mataqaana awood leh oo leh qarannimadeeda iyo sovereigntigeeda iyo mataqaanaa sharafteeda, karaamadeedii dib u soo ceshatay. Inkastoo haddaba ay soo ceshatay, haddana wax wali waxa ka maqan mataqaana meelo fara badan, laakiin waxaanu rajeynaa Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo qof kasta oo Soomaaliya oo iyo ummadda Soomaaliyeedba inay mataqaanaa inay u midoobaan danta guud oo laga tago danaha iyo mataqaanaa shaksa ashkhaasta iyo danaha qabiilaha iyo qabiilku. Waayo waxaan ognahay qabiilku inaanu dadka meel gaarsiinayn. Bisha barakaysan, maxaan ku dhahaa, awgeedna ummaddu inay isku cafiso oo qof kastaaba uu walaalkii cafiyo oo mataqaanaa uu arko inuu yahay walaalkii, ee aan la isku arkin cadow. Cadow waxaan u arki karnaa wixii waddankeena ka baxsan ee xadka ka baxsan baa cadow inoo ah, laakiin kaana waxaan u baahannahay kula noolaano nabadgelyo iyo mataqaanaa iyo walaaltinimo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waxayna u baahan tahay inay isdhex gasho oo ay waxa ay wadaagaan iyo waxa ka dhexeeya ay gartaan, ee aan la arkin differenceka iyo waxyaabaha u dhexeeya ee aan macnaha lahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay oon ku boorinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, waxaan ku boorinaynaa oon ku bogaadinaynaa inay mataqaanaa u istaagaan oo ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, oo ay ka shaqeeyaan walaaltinimada, oo ay ka shaqeeyaan iscafiska, oo ay ka shaqeeyaan dalka iyo dadku sidii mataqaanaa loo yegleeli lahaa, sidii hareer looga joogsan lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed oo mida loo heli lahaa in dadku ka shaqeeyaan oo cibaadada iyo camalkaas suuban ee bisha Ramadaan ay shaqaysteen ay ku daraan inay dalkooga iyo dadkooga dhisaan. Taasi baan ummadda Soomaaliyeed ku boorinaynaa. Haddaan nahay bahda Galbeed TV, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba u istaaga. Muwaadiniinka, muwaadin kasta oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waxaa looga baahan yahay dalkiisa siduu u dhisi lahaa, waxaa looga baahan yahay dalkiisa siduu uga shaqayn lahaa nabadgelyadiisa, waxaa loo baahan yahay inuu sidii loo uga shaqayn lahaa isdhe maxaan ku dhahaa walaaltinimada iyo walaaleynta iyo cadaaladda iyo sinaanta uu ka shaqayn lahaa, sidii uu u cafin lahaa walaalkii inuu ka shaqeeyo loo baahan yahay. Laakiin in xumaan dadku ay isku qabaan oo ay sii socoto xumaantu, in wixii hore la iska cafiyo, wixii hore in la iska cafiyo, beesh cusub la bilaabo, ummadda Soomaaliyeed taasay wax ku noqon karaysaa, oy meelna ku gaari kartaa oo ay ku samayn kartaa horumar. Had iyo jeer waxay dhaha horumarka waxaa lagu sameeyaa marka ay dadku meel wada socdaan. Horumarka waxaa lagu sameeyaa dadku marka ay isku meel u socdaan, ay wax wada arkayaan, markay jiro wax guud oo ka wada dhexeeya, markay dal ka dhexeeya jiro, markay dan ka dhexaysa jirto, markay og yihiin waxay wada ilaashanayaan inuu jiro. Laakiin haddii nin walba uu mataqaanaa noqoto inuu nin iyo waagi uu ninba meeshuu doono mataqaanaa uu u rido oo dhinacuu doono u rido, marka waxaasi waxba dalka horumar ma samayn karo, meelna lama gaari karo, dalna lama heli karo. Waxaana ka faaidaysanaya cadowga ka faidaysanaya. Waa kaa maanta baddii ummadda Soomaaliyeed adarkasaan inay muran ku jirto, cirkii baa muran gelaya, xuduudahii baa ayaa muran gelaya, kale meelo badan baa muran geli doona haddii saa lagu socdo. Waayo waxa weeyaan dadku haddii ay kala jajabaan waxa ka faa'idaystay cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay si aan cadowga uga faa'iidaysan oo ummadda u noqoto dad walaala ah oo meel wada socda oo wax wada leh, waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay maxaan ku rahdaye ay isku meel iyo isku dhinac wada jeestaan, gacmaha isqabsadaan. Waayo waxaa la yidhi biyo sacbadaa lagaga dhergaa, wax lagu siiyo mucaawamo laynoo keeno oo dalka si kasta lagu caawiyo. Hadda waxaan la soconaa in la yidhahdo beesha caalamka. Beesha caalamka waxay noqotay beelo kusoo kordhay dalka Soomaaliya noqotay, qabiilooyinkii deganaa Soomaaliya beel kusoo kordhay noqotay. Maadaama adoo beeshaasi kusoo kordhay ay jirto, beeshaasi wax alla waxa ay ummadda u taraysaa ma jirto. Beeshaas lixaad ee la sheego ee beesha caalamka waxaan ka codsanaa Saqiir iyo kabiir waxaa la leeyahay beesha caalamka waxaan ka codsanaa. Waxaan leeyahay beesha caalamka waxaynaan waxba ka codsanin, beesha caalamka yaynaan waxba ka codsanin. Waxaynu leenahay dal inagu filan baynu leenahay, waxaynu leenahay khayraad inagu filan baynu leenahay, waxaynu leenahay, maxaan ku dhahdaa, dal iyo dad, bad iyo biri baynu leenahay, cir iyo dhul baynu leenahay. Waxaas cid ka faa'idaysata ma jirto, cid kale ka faa'idaysata. Beesha la leeyahay beesha caalamka ayaa ka faa'iidaysata. Waxaan la soconnaa operationkii Maraykanku soo galay dalka Soomaaliya loodhan jiray Operation Restore Hope, 1993-kii, 92-kii ohan jeeda. Dalka waxaa laga qaatay uraniumkii ugu badnayd baa laga qaatay. Buurta la yidhaha Buur Hakaba uraniumtii ugu badnayd buu Maraykanku ka qaatay. Dadku waxaa laga yaba inay ku baraarugsaniin. Marka waxa weeyaan ninka ku imanaya ee beeshaad sheegayno aan leenahay, mataqaanaa, beesha caalamkaan leenahay, danta uu leeyahay waxa weeye inuu intuu joogo resourceka dalka yaalla uu ka faa'iidaysto, qaato. Waxaan idhi wuxuu Maraykanku qaatay uraniumkii ugu badnaa ee abid dal laga dhoofiya laga qaaday Soomaaliya. Dadku waxaa laga yaaba inay ku baraarugsanayn 1992-kii operationkii Maraykanku kusoo galay dalka ee Bill Clinton uu hogaaminayay waqtigaasi. Waxaa la odhan jiray Operation Restore, operationka soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed baa loo bixiyey. Laakiin rajo lama soo celina, waxaa la doonayay in dalka lagala baxo resource yaale lagala baxo, waana lagala baxay. Markii laga baxayna waa la iskaga tegey. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, sina kuma kala tegayso. Haddii ay beesha aynu wax weydiisano, beeshaasi markay soo gasho resourceka dalka u ku daayay. Waxaan la soconaa maanta maamul goboleedyada iyo waxaa maanta socda oo dhani waxa weeyaan wax kale uma shaqeeyaan, waxa u shaqeeyaan intooda badan waxa u shaqeeyaan dana shisheeye u shaqeeyaan, dalal kale u shaqeeyaan. Yacni waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaan wax less than 1% laakiin inta kale o dhan 99% waxa qaata beeshaasa qaata, mataqaana la yidhahdo, maxaan ku dhaha, beesha caalamka. Marka bisha barakaysan awgeed baan leenahay dadku ha isku cafiyaan, dadku ha is mataqaanaa ha walaaloobaan, gacmaha ha isqabsadaan, ha arkaan dantoodu inay ku jirto inay iyagu wax wada qabsadaan ee ayna cid kale oo ajaaniba ayna wax la qabsan. Waxaan la socnaa dad badan oo maanta dalka soo xukumay iyo kuwa dalka mataqaanaa xukumaba inay mataqaanaa u shaqeeyaan dad kale, u shaqeeyaan beeshaaynu sheegana, beesha caalamka. Marka waxaan leenahay bisha barakaysan awdeed dadku ha isku cafiyaan, hana dareemaan inay dalka iyagu leeyihiin, hana ogaadaan dalka inay iyagu leeyihiin, hana ogaadaan inay iyagu keliyaata dalkan u harayaan ee ayna cidda kale la keenaa ama u shaqaysaa waqti go-an intay ka faaidaysanayaan oo ay joogi doonaan. Wax alla waxay kusoo kordhinayaan una jirin inay wax ka qaataan mooyaane. Laakiin dadku yaynay eegin ay haddii lacag lagu siiyo ay lacagta way dhammaataa, laakiin waxaan dhammaan dalkaagu ma dhammaanayo dee, dalku ma dhammaanayo, laakiin waxaa dhammaanaysaa waxa lagu siiyo u dhammaanaya, adna waad ka dhiman doontaa. Laakiin mustaqbalka jiilka soo socda waxba umaad diyaarin, waxa u diyaarisay inaad caloosha u shaqaysto oo noqoto ood cid kale u shaqayso. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba waa inay ogaadaan, waa inay gartaan inay dalkan iyagu leeyihiin, inay iyagu mataqaanaa dhaxalkiisa leeyihiin, inay iyagu difaacan karaan, inay iyagu wax ka qabsan karaan, inay iyagu mataqaanaa horumarkiisa iyo wax walba iyagu mataqaanaa iyagu ay u istaagaan inay wax ka bedeli karaan. Specially waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay u istaagto oo mataqaanaa arrimahaasi ay u istaagaan baa loo baahan yahay. Dhalinyartu waa jiilka, waa dadka soo koraya, waa jiilka wax dhaqaajin kara ee dalkan, dadkan iyagu mustaqbalka iyagu leh. Marka waxaan leenahay bisha barakaysan awgeed dhalinyarada geeska gees waa inay gacmaha isqabsadaan oo ay iyagu keenaan jawi cusub oo ummadda Soomaaliyeed lagaga saarayo dhibaatooyinkan iyo tacadiyadan iyo eexdan iyo qabiilkan iyo waxaan ku jira. Marka waa bil barakaysan oo waxaan ku dhaha ayaa naga dhamaatay. Waxaan leenahay bisha barakaysan khayrkeeda Allahna siiyo. Meel kastood joogtaana waxaa lanaga rabaa inaynu ku baraarugno dalkeenu inuu noqdo meesha keliyaate ee aynu mataqaan leenahay, ee aynu ku hiranayno, ee aynu maxaan ku dhaha mustaqbalkiisa in la dhiso looga baahan yahay. Qof kastoo muwaadina looga baahan yahay in uu ka qayb qaato oo uu dhiso oo uu isagu noqdo qofka, maxaan ku rahdaa, aan cid kale una usoo marin. Taasaa dalka iyo dadkuba ay ku gaadhayaan horumar, bash bash iyo barwaaqo. Markay taasi timaado ayuu dalku horumar gaari karaya. Inta ay jirto, maxaan ku dhaha, kala xixidhnaan, inta ay jirto kala qoqobnaan, inta ay jirto maamul goboleedyo u shaqeynaya cid kale, inta ay jirto siyaasiyiin cid kale u shaqeynaysa, inta ay jirto baraarug la-aanta dhalinyarada, inta ay jirto baraarug la-aanta, maxaan ku dhahay, aqoon-yahanka daada yar, inta ay jirto caburisku, Inta ay jirto cagajuglayntu, dalku sidaasuu ku jiraya. Marka dalku si uga baxo oo hore ugu maro, waxaynu u baahan nahay inaynu ku dadaalno inaynu ka qayb qaadano horumarka, ka qayb qaadano maxaan ku dhaha iswalaalaynta, ka qayb qaadano wadajirka, ka qayb qaadano midnimada, ka qayb qaadano maxaan ku dhahda wax wada lahaanshaha, ka qayb qaadano dimuqraadiyadda, ka qayb qaadano walaalaynta ummadda Soomaaliya dhexdeeda meel kastoo ay ku nooshahayba. Waxaan ognahay maanta in meelo badan ay dhibaato ka taagan tahay. Waxaas dhibaatay maxaa keenay? Haddii qofku mataqaanaa uu Ilaahay dartii u soo maraa oo soon mataqaanaa usoo gudanayay, inuu walaalkii cafiyo oo uu caloosha waxba uga hayn baa loo baahan yahay. Taasaa horumar keeni karaysa, taasaa mataqaanaa aakhiriya adduunba qofka anfacaysa. Laakiin inuu qofku intuu soo maraado walaalkiina uu caloosha wax uga hayo waa laga qurux badan yahay. Diintana kuma fiicna, aadamahana kuma fiicna. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel ka joogtaba ciid mubaarak. Ciidda ciidana Ilahay noogaasi bashbash iyo barwaaqo. Qof kastoo muwaadinna ha u diyaar garoobo wadajirka iyo wada lahaanshaha iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed in sidii loogu, maxaan ku dhahaa, loogu qalab qaadan lahaa baa loo baahan yahay. Sidii gogol nabadeed ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed looskugu keeni lahaa, loo dhigi lahaa baa loo baahan yahay. Si loo qaado, loo turxaan bixiyo wixii soo kala gaadhay, maxaan ku dhahdaa, 30kii sano, 40kii sano ee ugu dambeeyey ee dalku qaalaasaha ku jiray. Marka waxaan leenahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee maanta gacanta ku haysa talada, waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa, waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sida loo fududeyn lahaa arrimaha noocaas oo kalea. In la fududeeyo ayaa loo baahan yahay si ay u horumarto ummaddu, si ay u horumarto, dadkuna ay isku arkaan oo isku helaan fursad ay isku arkaan, ay helaan fursad ay ku sheekaystaan, ay helaan fursad ay mataqaanaa ay ku wada hadlaan, ay u helaan fursad ay isku calool xaadhaan. Haddii taa la helo, ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay wax dhex yaalla una jirin. Dagaaladu meel kasta way ka dhaceen, gobol walba way ka dhaceen, meel kasta way ka dhaceen, laakiin ummadda Soomaaliyeed dee waxa weeyaan wax isku qabaan ma jiro. Waxaa laga yaabaa haddii ay Soomaalidu wada hadasho oo ay markay isku timaado in ay, maxaan ku rahday, ayna wax la shaaciyo ama wax weyn oo ay isku hayaanba una jirin. Laakiin waxa looga baahan yahay inay dadku arkaan oo ay mataqaanaa iyagu yimaadaan. Madaxweynaha iyo dowladdiisana waxaan leenahay iyo prime ministerka iyo baarlamaanka inay fududeeyaan sidii loo heli lahaa shirweyne Soomaaliyeed oo caalamka oo dhan dadku ay iskaga yimaadaan oo ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo. Taasaa keeni karta midnimo Soomaaliyeed iyo wada dhalasho iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi. Maamulkuna uu ku horumaraya. Dowladda maanta joogtaana wax badan bay ka qabatay arrimahaasi. Waxaana leeyahay maanta waa fursad fiican, wax bilowaa jira, meel bay wax taagan yihiin, meesha ay wax taagan yihiin laga qaado oo la horumariyo oo, maxaan ku rahdaa, hore loogu socdo ayaa loo baahan yahay. Taasaa ummadda walaalayn karta, taasaa ummadda mataqaanaa wax u qaban karta, taasaa ummadda, maxaan ku rahday, wax tari karta. Waxtarka ummaddu wuxuu ku jiraa waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, waxtarka ummaddu wuxuu ku jiraa inay dadku wada hadlaan, wada fadhiistaan. Waxaan leenahay dowladda suurtogeliso oo baaqaan u dirna. Waxaan leenahay dowladda, maxaan ku dhahay, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, waxaan ka codsanaa inay suurtogeliso inay ummadda Soomaaliyeed is aragto, inay ummadda Soomaaliyeed wax wada fadhiisato. Waa in loo fududeeyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay isku arki lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed sidii ay u wada hadli lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed sidii ay wax wada qabsan lahaayeen. Taasaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa ka qayb qaataan, yar iyo weynba. Taasi baa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo ay taasaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan si ay ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa isku aragto oo ay waqti isku hesho oo ay
Waa maalin cise iyo sharaf lagu casuumo, calamul islaamkuna saqir iyo cirolaba farxad lagu ciyaare. Maalin weyna ku caana cibaadada iyo khayrku, waa ciid muslimiinto, iscafiya dhammaantiin.
Cafiya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Aad baan kaaga qaaday maanta waa maalinta ciidda, maalinta ciidda ayaad ugu salaamay maanta ciidda awgeed.
Horta halkan waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku kala nool adduunyada, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga dhigo kulli ciidan ciideeda farxad ku gaadha. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa qof kasta oo jecel wanaagga iyo horumarka iyo cadaaladda iyo in dulmiga lala dagaalamo oo musuqana laysa fogeeyo oo daacadnimada ku dhinta. Daacadnimadu waxay qeyb weyn ka tahay diinta qofka biniaadanka ah. Waayo qofku hadduu daacad yahay wuxuu gutay waajibaad fara badan.
Si wanaagsan.
Haddii uusan daacad ahayn oo uu qaayimul waddan yahayna, dee ifkay ku caddahay, akhriiska day ifkay ku caddahay in mataqaanaa carruurooga ay kasoo baxda oo ay saameyn ku yeelato faamiliyadooda iyo qoysaskooda. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa iyo cadaaladda u dirirtaa baan si gaara u salaamaya. Ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaad joogtaa magaalada Borama.
Cumarow.
Bal waxaad nooga sheegtaa sidii looga ciiday magaalada Borama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State.
Maasha Allah, maasha Allah, si weyn oo ballaaran baa looga ciiday oo qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Kulley tole madalihii dee lagu kulmayna kulley baan filayaa in social mediaha iyo tviyadaba dee laga arkay. Si aad u qurux badan baa loogu ciiday. Dee annagu taqaanaaye Ilaahay baan ku boqonaynaa, laakiin ka boqon mayno. Xagga Ilaahay baan cararnay. Cid alla cidna oran karta nidaam dowladeed. Anagu maba naqaanaba dowlad. Anagu dowlad mar hore dhintay, way baaba'day. Ilaa intay dowlad dhismaysana dowlad annagu Somaliland u aqoonsan mayno. Never accept. Weligayo aqbali mayno weligayo. Anigoo oo maanta nin da'yar ah, waqtigaygu inuu dhiman yahay insha Allahu tacaala haddii uu moodku ii daayo, weligay waxaan ku dagaalami doonaa inaan la dagaalamo dulmiga, inaan la dagaalamo cadaalad darrada, inaan la dagaalamo musuqa iyo qaraabakiilka. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa kolley toole biniaadanku ma wada wanaagsana, mana wada fiicnaan karo. Dowladda Soomaaliya inta mataqaanaa dowladda Soomaaliya aysan soo faragashan arrimaha.
Adduunkana kulla caam la leeyo calaamada lululaye. Waa maalin cud iyo cad la cadaystayo, cirifyada adduunkana kulla caam la leeyo calaamada la lulaye. Maalin weyna ku caana cibaadada iyo khayrku, waa ciid muslimiinto, iscafiya dhammaantiin. Maalin weyna ku caana cibaadada iyo khayrku, waa ciid muslimiinto, iscafiya dhammaantiin, iscafiya dhammaantiin, iscafiya dhammaantiin.
Anson Production.
Waa maalin cisa iyo sharaf lagu casuumo, caalamul islaamkuna saqir iyo cirolba farxad lagu ciyaareye. Waa maalin cisa iyo sharaf lagu casuumo, caalamul islaamkuna saqir iyo cirolba farxad lagu ciyaareye. Maalin weyna ku caana cibaadada iyo khayrku, waa ciid muslimiinto, iscafiya dhammaantiin. Maalin weyna ku caana cibaadada iyo khayrku, waa ciid muslimiinto, iscafiya dhammaantiin.